Kala qaadibinahaa.
Sannadahan dambe waxaa aad iyo aad u soo badanayey ragga Soomaalida ee waddanka Maraykanka ku shaqaysta gawaadhida waaweyne xamuulka qaada ee truckska loo yaqaano, oo gaarigan iminka aan ag taagnahay uu ku jiro. Waxay u kala gooshaan gees ilaa gees waddanka Maraykanka oo aad iyo aad u weyn. Safarro dhaadheer bay galaan. Haddaba mid ka mid ah raggaa dirawallada ah oo qaar fara badan oo ka midi gawaadhida ay iyaga laftoodu iminka iska leeyihiin oo ay iibsadeen ayaan kala sheekaysanayaa sida ay u shaqeeyaan iyo safarada ay galaan, maadaama Maraykanku uu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Ninka gaadhigan wataa ayaan arrimaha kala sheekaysanayaa.
Kala qaadibinahaa, dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo meeshii lagu diro dawgeed ma garata.
Gaadhiga fuulitaankiisa ayaaban dhib yarayn. Siciid, barasho wanaagsan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal ii warran, gawaadhidan inteed waday truckska?
Hadda waxaan wadaa muddo ilaa 2007kii, 2007dii, waa 11 laba sano meelahaas.
11 sano waa muddo dheer weeye. Gaadhiga maadaa iskale markaa?
Ha, gaariga anaa iskale iyo waxa kambaniga iyo waxoo dhan. Hadda magaca ku yaalla waxaa la dhahaa Gawido, that's my family name. Marka waxoo dhan anaa isla leh.
Laakiin Soomaalidu waxay u bixin lahaayeen faraska, soo maaha? Faras baa kuugu sawiran.
Ha, faraska waa dookhayga wey, waa ka helaa faraska, aad baan u jeclahay. Ana waa wax khaas iyo anigaa shakhsi ahaan ugu dhegsaday.
Sida arkaysaan waa maqsin dhan, xaggiisa dambe laba sariirood oo isdul saaran iyo bustihii, gogashii, wax walba. Maxaa kale kuu saaran, Siciidow?
Waxaa ii saaran oo kale fridge baa iigu jira, fridge buu leeyahay.
Talaagadna wuu leeyahay.
Talaagadna wuu leeyahay. Intaas baa ii saaran waa iyo.
Gartay. Microwavekii cuntada lagu kululeysanayay isaga kuuma saaran miya?
Kaas waa la saari karaa, halkan uu saarnaa, laakiinse wuu iga hallaabay, waa mar kalaan soo gadanaya. Kaas wuu iga hallaabay, kii hore wuu iga hallaabay.
Magacaago saddexan haddaad ii sheegto, Siciid ayaa lagu yidhaha?
Siciid Guuraye Xasan.
Siciid Guuraye Xasan. Siciidow, Maraykanka muddo intee leg baad joogtay?
Muddo waxaan joogaa hadda ilaa 17 sano.
Dee markaa ma la odhan karaa gawaadhidan truckska waaweyn waa iska guri oo kale, Siciidow?
Waa guri, haa, guri uma baahnid meelaa seexatid, cunadaadi fridgekii microwaveka ku kululeysanaysay. Weliba anigu ma sameeye, dad qaar waxaa jira xataa gaariga wax ku dhex karsada, cunnada ku dhex karsada.
Waa tahay.
Anigu dhinaca karintaana ku fiicnayn oo waxbaana karin aqoon, laakiinse waa taraagareeyey, waa samayn waaye, farahan ka qaada.
Maxaa qaadaan tusaale ahaan inta badan?
Hadda kan aan wato waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa reefer, waa produce, qudaarta iyo waxa qabow iyo waxaasuu qaadaa. Laba nooc bay truckyada u kala baxaan: mid waxaa la dhahaa reefer, midna dry. Waxa qalalan waxa qaada iyo kuwa qoyan. Anigu marka kuwa qoyan baan qaadaa.
Kuwa qoyan markaa waxaad uga jeedaa waa inuu gaadhigu dee qaboojiye yeesho.
Qaboojiye waaye, haa, kan waa qaboojiye, waa talaagad weeyaan aan wato hadda.
Waayi, waddanka Maraykanku aad iyo aad buu kala fog yahay, dee waa qaarad dhan baa la odhan karaa. Safarkii kuugu dheeraaya aad gashay intee leg buu ahaa, Siciidow?
Safarkii igu dheeraa aan tegey wuxuu ahaa coast to coast. Waxaan ka soo baxay magaalo la dhaho Salinas oo xeebta ay ka soo bilaabato California. Markaasaa waxaan tegey Maine, Portland, oo xeebta kale geeska kale, waa gees to gees, cirif to cirif.
Muddo intee leg baad socotay deedna?
Waa adiga 4 maalin weeyaan oo socda.
Laakiin waa inaad dee joogjoogsato, soo maaha? Dhowrkii saacadoodba waxaad ku khasbantay inaad nasatid.
Ha, waxaa weeyaan sharciga waxaa weeyaan waxaa maalinta waxaa lagu ogol yahay inaad socotid 11 saac. 11-kaa saac waa in aad markaad socotid 8 saac aad istaagtid oo break qaadatid 30 daqiiqo. Weliba sharciga waa sharci cusub oo hal sano mise 2 sano miyaa buu soo biiray, awal muu jirin. Laakiinse shiftiga maalintii lagugu talagalay waa 11 saac. 8 saac oo xiriira ka badanna ma socon kartid. Waa inaad istaagtid oo break qaadatid, kabacdi ah dareefin ku noqotid.
Gawaarida truckska ee waaweyn oo weliba gawaarida yaryari ay iska ilaaliyaan, laakiin annaga qudhayadii baa maanta saaran gaadhiga Siciid. Siciidow, Soomaalida gawaaridan oo kale ama iskale ama iyaguba wada aad bay u soo badanayaan. Maxaa lagu jeceliyey iminka oo lagu raacay?
Waa shaqo Xorriyaddeeda wadata. Markii loo fiiriyo annaga Soomaali ahaana, waddankan waa shaqada keliya dadkii aan cilmiga lahayn oo waxbaran, waa shaqada xoogsatadu ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo. Qofkii shaqaysanaya oo hadda dad inta badan Soomaalidu waxay sameeyaan taraagyada oo hadda waxay bilaabeen inay ayagu wada yeeshaan, say u badan yihiin. Awal darawaliin baa la ahaan jiray. Markaa xoogaa wadid oo Soomaalidu waa dad aad u firfircoon weeyaan. Anigu markaan 2 sano waday taraaggaan aan waday, anaa yeeshay oo waa iibsaday. Markaa adigu iibsatid oo taraagga aa leedahay buu ka qiimo badan yahay, ka lacag badan yahay, ka fiican yahay marka aad darawalka tahay.
Markaa gaadhiga second handka ama hore loo soo isticmaalay ee noocan oo kale ah imisaa lagu iibsadaa?
Hadda kan aan wato waxaa la dhahaa Freightliner Century. Aad qaali uma aha, waa gaariyaasha raqiiska ah. Adigu waa 30 ilaa 40 inta u dhexaysa.
Siciido, markaa awel waxaa lagu yaqaanay waditaanka gawaadhida waaweyn ee truckska dadka caddaanka. Markii suuqaa soo gasheen, ma la idin riixaa mise waa la qabsateen?
Cunsuriyad badan way jirtaa, oo weliba siiba markaanu Soomaali nahay nala cunsuriyeynayo, sida meelaha gaaska laga qaato loo yaqaan truck stop, meelaha dharka la dhigo warehouseka la dhaho, iyo sidoo kale meelo DOT la dhaho oo lagu baaro weigh stationada. Cunsuriyad badan way iska jirtaa, laakiinse waxaas wax na celinaya maaha, waa ka dhex baxnaa.
Haya, waaye Afrikaanka kale markaad eegto, Soomaalida waynu sheegnay oo sannadahan dambe aad bay ugu soo bateen truckska. Afrikaanka kale iyagu ma wadaan?
Way wadaan, laakiinse Soomaalida uga badan, oo Soomaalida hadda waxaa moodaa dhallinyaro badan aan la sheekaystay oo dadka markayba hadda imaanayaan Maraykan program truck la dhahaaba ku qufulan.
Waabay ku soo talagalaan.
Way ku soo talagalaan. Qofkii asagoona hal sano joogin ama wax yar ka jooga buuba horey shaqada ka bilaabaya oo truckgii uu wadayaa.
Markaad eegto Soomaalida oo kale, waxyaabaha inta badan, Siciidoo, la sheego waxaa ka mid ah in raggiinaa truckska wadaa dee dumarkiina aad isugu fiican tihiin, oo waxaa la yidhi gobol walba mid baa u joogta. Ma runbaa?
Taas qofkay ku xidhan tahay, qofkii asagu jeclaada, laakiinse waa opportunity jira weeyaan, ka faa'iidaysan kartid.
Waaye, marka maadaama aad socoto tihiin, ma la odhan karaa meel aad degantihiinba ma jirto?
Ha, waa saas wey. Gaarigaa ku dhex noosha, gaarigaanaa dhex degan tahay. Hadda anigu gurigayga waxaan ka soo maqanahay wiig iyo bar, ma tegin. Waxaan deganahay Columbus, Ohio, magaalada la dhaho. Maantana waxaan joognaa Atlanta, Georgia. Intaas waxaan wareegayay safar 2 wiig ka bacdi, hal wiig ka bacdi, hadba sidii suuqu de markaad adigu aa istiraahday alleele wiiggaan intaa ugu tala gashay waa heshay baad noqonaysaa.
Markaa rarka ma halka aad degantahay baa laydinka saaraa mise kolba meesha aad joogtuun baad ka qaadanaysaa?
May, hadba meeshaad joogtid, meeshaad dhigtid baa mid kale ka qaadanaysaa. Hadda saakaan rar dhigay halkaan, caawaan rar ka qaadayaa 2 a.m. markii la gaaro, haddii Ilaahay idmo, ama labada habeenimo.
Ilaa xaggeed geynaysaa deedna?
Waxaan u socdaa Boston, Massachusetts.
Dadka Maraykanka, adigoo kale oo la macaamilaa dabeecadahooda sheegi kara, waa dad sideeya?
Waa dad inta badan say u badan yihiin waa dad aad u fiican, soo dhoweyn badan, ku caawinaya markaad waxaa ku cusub tahay, sidaba truckga markaa ku cusub tahay, dadkii truck kaaga soo horreeyey, sida directionka, tilmaamta, markaa luntidoo kale. Waa dad waa isku jiraan, laakiin say u badan yihiin waa dad fiican wey dadka Maraykanka, waa dad fiican.
Gobollada koonfurta inta badan laga sheegtaa midab kala sooca ama cunsuriyadda. Idinku ma dareentaan taa, sida gobolladu u kala duwan yihiin?
Ha, way jirtaa, taas way jirtaa. Weli Southku weli way ku dambaysaa cunsuriyadda iyo midabta koorku, laakiinse inta badan meelaha markaad tagtid eastigoo kale, New York iyo Boston iyo ama California iyo, way ku yartaa, way ku yartaa.
Marka waxaad leedahay miyaa, Siciidow, Soomaalidu way soo badanayaan sanadba sanad ka dambeeya gawaadhidan oo kale wataa?
Aad bay u badanayaan, oo weliba waa wax lagu farxo, oo dee dhaqaalihii qofka dhaqaalihiisubuu kor u qaadayaa, noloshiisubuu kor u qaadayaa. Markii aad ka shaqaynaysid warehouse oo kale, waxaa laga yaabaa inaad ku xisaabtantid wiiggii 400 ilaa 500, laakiinse markaad truckga wadid 2000 ilaa 2500 markaad adigu leedahay, markaad darawalka tahayna 1000, 1500.
Safar baan jeclaan lahaa, haddii aan la yidhaa, inaan ku raaco mar aad koone ilaa koone Maraykan aad u kala gooshayso, haddii aan la yidhaa.
Waa ku soo dhaweynayaa, laakiinse Cabdisalaam, waxaa ogaataa waa shaqo adag. Laakiinse hal shuruud baan kugu xidhayaa: intaan soo jeeda waa inaan soo jeedaa.
Maadaama Siciid uu galo safarada aadka u dhaadheer ee gees ilaa gees dalka Maraykanka mararka qaarkood uu ku tago, ninkan Siciid wuxuu ii sheegay inuu heesaha raabka loo yaqaano sameeyo. Marka isagu maaweelaba uma baahna. Siciid, ma kuwaas maad isku maaweelaysaa?
Ha, markaan taraagga wado kuwaasaa isku maaweliyaa. Heesaha inta badan heesahan jeclaha dhegaystaa anigu. Markay noqoto heese, waxaan aad u jeclahay fanaanka Samatar. Samatar baan jeclahay.
Xasan Samatar waa fanaan qiimale weeye.
Adoo wareysanayna waa arkay ninkaas, waa ismaa legend. Marka anigoo cabiraya dhibaatada iyo taraagga oo weliba dhallinyaronimo aan ku bilaabay baa ereyadii waxaa ka mid ahayd heesta: anna dhoohanaantay ama dhiig la'aantay, lacagtaan dhibtaan iyo dhafarkiiyo dhabar xanuun dhaawacaan u soo maray, dheeldheel ku dhammaan ogaa. Taraaggu dhib badanaayo dhallinyaro u daranaa, markaa buuraha buuraha u dhaadheer ee dhanfar winter ka dhaadhacayso, tareelaha ku soo dhuftiyo wadnuhu dhaqdhaqaaq badanaa. U dhowee lugtaada bireegoo qunyar markaad dhulka dhimaatana, buuraan dhammaanayn, dhulku aan dhammaanayn, meelaan dhammaanayn iyo dhulku dheerar badana. DOT duna dhib badanaayo dhibcaha laysinka u daranaa. DOT da waxaa la dhahaa askarta. DOT duna dhib badanaayo dhibcaha laysinka. Marka waa badan, heestu waa dheer tahay.
Ma heestaasubaad samaysaa mise heese kalena waad leedahay?
Way jiraan heese kale, way jiraan oo aan qoro oo dhallinyaraa qaaqaada. Anu fanaan ma ahay, ma qaado, laakiinse waa qoraa, anaa waa qoraa.
Taraagga ku wada saabsan yihiin noloshiisa?
Maya, taasun taraagga taasun baa uga saabsan. Laakiinse kuwo kale oo waxaa jira oo ayagana aan sida ayaan aan aroosayo kale, arooskayga aan arooska heesaan u qaaday oo aan kula hadlayay gabadhaan aroosayo.
Maxay odhanaysaa markaa taasna?
Aroos aad u wacan aan abaabulno, aqalkan udbihiisi taagno, dhigihii u saarno, aloolkiiyo raarkiyo dadabtow adkayne. Inantaan aroosayo waa inay edabtiya, asluubtiya, akhlaaqdiyo iimaankeedu suganyo, oo aabbaheed iyo hooyadeed ilbax yihiinoo abtirsiinyo igu xidhaynoo igu ogol yihiinoo aad iigu soo dhowaynayaan waxaan awoodo, ayadu indha ku garaadla ahaynoo iiba diraynoo igu adkaynayn. Hal ayaan aroos weyn oo aan dhiganno, intay ummaddan isugu imaadaan, hadhow annaga lacagteenna nalagu aflagaadeeyo, alaas iyo mashxarad aqalkeennii aan ku unkanno, meesha waxaan adduunyo haysanay mar qura nooga ilaa.
Marka waa raab tanina miya?
Waa raab weeyaan, ha. Waxaan samey
Sidee loo qaadayaa markaa la raab garaynayo?
Inantaan aroosayo waa inay edabtii, asluubtii, akhlaaqdii iyo iimaankeedu sugan yihiinoo aabbaheed iyo hooyadeed ilbax yihiinoo abtirsiinyo igu xidheenoo aad iigu soo dhoweynayaan, igu ogol yihiin waxaan awoodo, ayadoo indha ku garaadla ahayn oo iiba. Raabku micnihiisu waa wixii oo la bobsiiyey weeyaan. Waa intaas weeyaan.
Siciid, aad iyo aad baad walaal u mahadsantay.